Asalaamu calaykum. Sawirkan waa 24-kii bishii Maarso 2006-dii. Waa Elon Musk oo kadaloobo asagoo si quusa u fiirinayo burburka gantaalkii ugu horreeyey SpaceX ee Falcon 1. Wuxuu fiirinayaa haraadigii ka soo haray burburka gantaalka. Gantaalkuna wuxuu soo dhacay ilbiriqsayr kadib gamitaankiisa. Goobtana sidaan aragno waa garaash caadi ah oo aanan ka duwanayn garaashada gawaarida lagu sameeyo ee daafaha magaalada aad ku nooshahay ku yaallo. Sawirkan waxaa tusaale loogu soo qaataa fashilka inuu yahay bilowga, insha Allah yaa rabbi dheh. Sidoo kale sawirkan, mudanayaal imarooyin, waa 2002-dii. Waa Elon Musk oo ku sugan Ruushka. Ujeedkan wuxuu ah in uu soo gato saddex gantaal oo kuwa baalastiga, kuwa hadda aan maanta maqalna Iiraan. Gantaalo noocaasoo kale uu rabay inuu soo gato, waa gantaalada qaaradaha ka gudbo, laakiin aanan lahayn madax qarxo oo wax dilo, maadaama ujeedku uu ahaa keliya inuu hawada u diro ama dayax gacmeed waxba noocaas inuu saaro ee dagaal uuna ku galaynin. Elon Musk wuxuu ku socday fikrad ah Ruushka hubka waa raqiis, haraadigii Midowgii Suufiyaadka, dowlad isu diyaarinaysa inayba ka mid noqoto gaashaanbuurta NATO ama Midowga Yurub. Micnaha waaqic ahaa dagaal dambe oo weyn Ruushka ma geli doono. Ruushku micnaha inuu ku biyo shuban doono dowlad Yurubiyaan dhaqaalaha iyo waxyaabahaas keliya danaynayso, ugu yaraan wax dagaal aanan la gelaynin xulafada galbeedka. Hubkana meel walba iska yaallo, hubkii ciidankii Midoogii Suufiyaadka oo ahaa ciidamada taariikhda bini'aadamka ugu tirada badan taariikhda bini'aadamka. Maalinkuu Ilaahay Aadam calayhi salaam dhulkan keenay ilaa ay hadda ma soo marin ciidan tira ahaan gaaraya 5 milyan oo askari. Xilliyada qaar ciidankii Midowga Suufiyaadka 5 milyan wuu ka badnaa, laakiin waqtiyada caadiga 4 ilaa 5 milyan ayuu gaarayay tira ahaan ciidankii Midoogii Suufiyaadka. Saddex gantaal ayuu islaa ka soo gada Ruushka, kadibna u adeegso hawada inaad u dirto dayax gacmeedyo, sidaan soo sheegnay, waxyaaba noocaas oo kale inaad saarto. Laakiin talow maxaa dhacay safarkiisaas uu Ruushka ku tegey? Mar kale fashil ayuu la soo kulmay, u noqday yani shay hore usii riixo. Markuu Ruushka gaaray oo wadahadalku bilowday, markii hore Ruushka waxay ku dhaheen saddex gantaal ayaan kaa siinaynaa 21 milyan oo dollar. Waqtigaas hantidiisa waxaa lagu sheegay inay ahayd 30 milyan oo dollar. 30 milyan markaad fiiriso ilaa her waa lacag badan, laakiin waxay dhahaan 30-ka milyanba wuxuu geliyey SpaceX oo uu yidhi inaan ku fashilmo iyo inaan wax xaqiijiyo wax ka dhexeeya ma lahan. Haddii 30-kan milyan aan khasaaro, waxay ka dhigantahay macnaha in aan eber ka soo bilaabo. Laakiin inta aanan gacanta la isgelinin oo heshiiska aanan la saxiixin ayay dhinaca Ruushka waxay dhaheen kharasho, maadaama aad Amerikaan tahay, halkii gantaal ayaan kaa siinaynaa 21 milyan oo dollar. Micnaha isku dar 63 milyan oo dollar in ay noqonayaan. Isagana uu yidhi aniga hantideedoo dhanba ma dhamo 63 milyan oo dollar. Elon Musk aad ayuu uga xumaaday. Weliba sida macluumaadka ay muujinayaan, Ruushku way ku jeesjeeseen, micnaha lacagta uu wata inaysan ahayn lacag gantaalo lagu gadan karo. Hadalla aanan wanaagsanayn ayayna way soo cayriyeen micnaha. Haddaba markii laga soo tago Elon Musk, markaan ka hadlayna ninkan afkaartiisa aadka u xun iyo inuu si rasmi ugu dhawaaqay dagaalka uu ugu magacdaray asaga, ani maanta Elon Musk ma ammaanay haba yaraatee wax kastoo dhaco, dagaalka ugu magacdaray badbaadinta xadaaradda galbeedka iyo cadaawadda ka dhanka ummadda Islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed si gaar ahaaneed. Elon Musk wuxuu ku dhawaaqay dagaal uu u bixiyey ama wuxuu leeyahay halkudheg weliba saacadihii lasoo dhaafay aad loo isticmaalayay, uu leeyahay micna dhinaca midigta ay aad u isticmaalayeen, aan gadaal u celinna, aan la dagaalanno ama annaga, wuxuu yidhi micnaa galbeedka waan wayna. Micnaa Elon Musk wuxuu aaminsan yahay muslimiinta ku nool galbeedka, waa nin aad iyo aad u cunsuri ah, waa nin aad iyo aad u xun. Muslimiinta ku nool galbeedka, xitaa kuwa ku dhashay, in la cayriyo, inay baxaan, micnaa fikirkaasuu aaminsan yahay sidaan arki doono. Wuxuuna taageeraa dhammaan midigta xag jirka galbeedka. Bartiisa X waxaa ku xiran ka badan 230 milyan oo qof. Waxaa caadi ah maalintii inaad ugu yaraan laba ama saddex mar aad ku aragto qoraal karaahiye ka dhana Soomaalida galbeedka, inuu soo sheergaray weliba xisaabaadka midigta xag jirka, xisaabaad yareer aanan la aqoonin oo wax kastoo cunsuriyada ku hadlayo ayuu soo sheergareeyaa. Markii dhinacaas laga soo tago afkaartiisaas aadka u xun uu aaminsan yahay, wuxuu rumaysan yahay shay cajiib ah runtii u fiirsasho leh. Wuxuu dhahaa asaga ka shakhsi ahaan, halkudheg weliba mar kale oo dhinacan markaan ka hadlayno waxbarashada, maanta qofka asagaa isbari kara. Micnaha wuxuu ku leeyahay uma baahnid in aad jaamacad aado. Wuxuu qabaa micnaha wax walba maanta internetka in aad ka baran karto keliya, micnaha haddii adiga aad furayaasha haysato, dadaalayso, adiga aad micnaha juhdi aad bixinayso. Maanta haddaad rabto ayuu macnaha sida isaga uu aaminsan podcastyadiisa uu ku sheego, sida uu aaminsan macnaha wuxuu ku leeyahay maanta haddaad rabto xataa dayax gacmeed in aad samayso.
Uma baahnid inaad macadka MIT, jaamacad hebel aad aado. Wuxuu yidhi internetka ayaad ka baran kartaa. Musk micnaha waa tusaale cad maanta caalamkan wax isbaridda, micnaha self education markii laga hadlaayo, asagaa tusaale loogu soo qaataa. Samaynta micnaha gantaaladaas la tuuraayo kadibna dib usoo laabanayo ee ayada gawaarida korontada, dhammaan asagaa isbaray, asagaa micnaha isbaray. Wuxuu kula muuqdaa kelmadda micnaha asagaa isbaray markaan leenahay, waxay kula muuqataa micnaha kelmad iska caam ah, laakiin dhab ahaantii haddii aad isdul istaagtay micnaha ay muujinayso, waxaad arkaysaa waagi hore markaa qofka micnaha uu ku qasbana inuu jaamacad aado, jaamacadda inay ahayd cidda keliya hayso ilaha wax laga baranayo, bugaagtii, kutubtii, maadooyinkii, micnaha isha waxbarashada waxay ahayd jaamacadaha keliya. Laakiin maanta qof kastoo xoogaa wacyi leh, qof kastoo wax u yara bilaaban yihiin, qof kastoo dadaalayo, macluumadu waxay taalaa internetka. Yani hadda tusaale ahaan waayadii hore qofka in uu tusaale kaba soo qaadba uu barto sida aflaamta loo sameeyo kale, cinema, micnaha dhammaan cinemadu shay xun ma ahan, film documentary si loo sameeyo waxay ahayd yaa imaa inuu macahad Hollywood halkaas ku yaala uu aado. Laakiin maanta tusaale ahaan Udemy oo kale, mimbarada kala duwan oo kale, waxaad ku arkaysaa nin 50 sano ahaa director aflaamta samayn jiray oo fariistay oo wixii alla wixii uu soo bartay kusoo gudbinayo, ka course ahaan usoo gudbinayo ayaad arkaysaa. Taasoo waxaan ola jeedaa macnaha maanta in ay sahlan tahay qofka haddii uu xoogaa isyara xil qaamayo shay walba in uu barto.
Elon Musk has become the world's first on paper trillionaire.
كيف أصبح إيلون ماسك أول تريليونير في العالم؟
Elon Musk's SpaceX has launched on the stock market, making the richest man on earth.
12-kii bishan ayuu noqday trilyoneerkii ugu horreeyey ugu yaraan micnaa inta aan naqana taariikhda bini'aadamka. Trilyan dollar ayuu gaaray qof hantidiisa shakhsi ah, dowladda kama hadlayna, qof shakhsi ah oo hantidiisu micnaa 1 trilyan oo dollar gaartay ma lahan. Qaaruun maanta markii la qiyaasay hantidiisa, inkastoo Allahu aclam, ilahi kale unba og, waxaa la gaarsay macnaha in ay maanta haddii lacag loo bedelo lacalla yani hantidii Qaaruun oo min qowmi Muusa ahaa min 100 bilyan ilaa 500 oo bilyan oo dollar, micnaha kala bar hantida Elon Musk oo ahayd micnaha 500 oo bilyan, nus trilyan inay hantidii micnaha Qaaruun ay gaaraysay. Laakiin waxaa xusid mudan markaan Elon Musk ka hadlayno hantidiisa maanta markaan ka hadlayno, ma ahan lacag cash ah oo maanta lasoo bixin karo, ee waa saamiyo marna kor u kacayo marna hoos galayo. Qiimuhu wuxuu u imaaday micnaha qiimaha hadda trillion dollar gaar wuxuu ka imaaday micnaha saamiyada SpaceX oo kor u kacay. Laakiin saacadihii lasoo dhaafay macluumaadku waxay muujinaysa warbaahinta kala duwan aan arkaynay in boqolaal bilyan oo dollar uu khasaaray, boqolaal bilyan oo dollar in uu khasaaray, kadibna uu ka soo degay trilyoneernimadii oo bilyaneer uu kusoo noqday. Laakiin ay macquul tahay sidoo kale daqiiqad walba inaan maqalno hantidiisa mar kale kor ay u kacday. Shayga xusida mudan Elon Musk markaan ka hadlayno maanta ma ahan minaha ganacsade caadi ah sida inta badan nasiib xumo ganacsatada muslimiinta waaweyn ay sameeyaan. Aniga shayga keliya ee quseeyo waa hanti shirkaddan maalgasho, shirkaddan kale la soo wareeg, shirkad yara soo kacda shirkadaada ku dar. Asaga fikirka micnaha aadka u xun uu aaminsan yahay, micnaha hantidiisa wuxuu u adeegsanayaa Elon Musk liyasudda can sabiiliillah. Midaasna waa mid qof kasta uu arki karo. Elon Musk maanta markaan ka hadlayno kama hadlayna ganacsade caadi ah. Haddaad bartiisa gasho waxaad arkaysaa wax walba oo nacayb iyo gumaad iyo karaahiya muujinaya ku baaqayo, bal xitaa waddamada Faransiiska iyo Ingiriiska dacwooyin ayaa ka yaalla oo ma tegi kara xitaa Faransiiska. Micnaha waxaad arkaysaa in uu isku qeexa in uu yahay nin micnaha hogaaminayo sida uu asaga dhaho micnaha galbeedka, xadaaradda galbeedka, oo xitaa xuduudaha ma aaminsano. Micnaha wuxuu ku leeyahay annaga dhan waxaan wajahaynaa micnaha duulaan, micnaha dadkaas muhaajiriinta ah ee imaaday qaar badan meesha ku dhasheen ayuu micnaha u arkaa inay yihiin duulaan. Lacalla haddii uu fiirin lahaa arki lahaa annaga xaalkeena sida uu yahay, micnaha kumanaanka ciidamada shisheeye, kumanaanka faragelinada, talow micnaha talow muxuu dhihi lahaa? Micnaha talow ayaga dad muhaajiriin ah oo risqigooda raadinaya ayay ku baaqayaan, micnaha ugu yeerayaan in ola jeeda inay yihiin soo duulayaal. Lacalla haddii arki lahaayeen xaalka ummadaheenna, xaalka ummaddeena muslimka, inta badan waddamadeenna Soomaaliya fiiri hadda, yani talow maxay ku tilmaami lahaayeen? Yani hadda ila sawiro London, xaafad ka mid a London ayaa waxaa ku yaalla saldhig uu leeyahay kaba soo qaadba ciidanka Bakistan.
Kaba soo qaad micnaha ciidankaas Bakistan inuu tababaro dagaalyahano ka socda Taalibaan, micnaha ciidan ka socda Afghanistan inuu tababaro ama xukuumadda cusub ee Suuriya. Talow maxay ku tilmaami lahaayeen? Dhammaantood way ka hor imaan lahaayeen, dhammaantood hubka ayay qaadi lahaayeen, midig, liberaali, muxaafid, qowmwe, dhammaantood way dagaalami lahaayeen. Laakiin annaga waxaa caadi in aad aragto sawirada askar Ingiriis tababarayo ciidamo Ugandhays ah, Burundays, Etoobiyaan, Kenyaati ah, Etoobiyaan, askar Maraykan ah. Waxaa jira sawiro oo askar Etoobiyaan gudaha Soomaaliya ku tababarayo, laakiin duulaan ma ahan, ma argagixisa lala dagaalamay, nabaddana waa la soo celinayaa, macnaha sida dadka masaakiinta lagu siro. Waxaadna arki doontaan mar dhow, sida wax badan aan idinla wadaagay, in Faransiiska, Jarmalka, doorashada Faransiiska waxaa ka dhiman sanad ka yar meelahaas ayaa ka dhiman, waxaana la filayaa Marine Le Pen oo ah midig saliiba inay ku guulaysato. Jarmalka sidoo kale, Ingiriiskana waa tiaan arkayna xisbiga Reform UK, macnaa xisbiga Islaaxa oo ah xisbi midig xag jir ah, iyo inta badan xataa Latin America wadamo badan waxaan arkaynay midigta xag jirka ay xukunada qabanayaan, dibadbaxyada ay dhigayaan, afkaarta ay ku baaqayaan. Allahu aclam xaalka muslimiinta, xaal yaa rab insha Allah ma dhici doonto, xaalka muslimiinta galbeedka sanadada yar ee soo socda, sidii mar muuqaal aan kula wadaagay muslim Ingiriisa, in uu noqon doono mid aad iyo aad u adag. Micnaha ayaga dadkaas muhaajiriinta caadi, macnaha dad caadi ah aanan hubaysnayn u imaaday in ay risqigooda keliya raadiyaan, ayay ku tilmaamaan duulaan. Xubno baarlamaan, mas'uuliyiin, micnaha duulaan ay ku tilmaamaan. Laakiin annaga micnaha ciidamadooda waa inaan aqbalnaa, ciidamadooda waa inaan soo dhoweynaa, ciidamadooda waa in aan huwinaa nabad ilaalin, nabad ilaalin waa inaan huwinaa ciidamadooda. Waxyaabaha kale runtii u fiirsashada leh markaan ka hadlayna Elon Musk waa inuu aad iyo aad u dhiiran yahay, ma gabado xukuumadaha iyo xitaa shirkadaha waaweyn kama gabado. Qofka laga yaabo in uu dhaho shirkadahan macnaha xaysiin ayaad samaynaysaa ama ganacsi ayaad samaynaysaa ama waxyaabo, in uu yara boqo asaga micna. Bal xitaa waxaa jirta mar muuqaal barta X markay ku goodiyeen shirkado waaweyn in ayna waxba ku xaysiin doonin, in ay ka bixi doonaan, la weydiiyey sideed u aragtay macnaha shirkadahaas, kadibna wuxuu yidhi micnaha blackmail ayay igu samaynaya, ani ma rabo. Weliba kelmada aad u xun ayuu adeegsaday. Wuxuu yidhi xayisiintiina meelaad rabtaan la aada, xayisiintiina ani uma baahni. Macnaha wuxuu yidhi xayisiinta waxaad rabtaan inuu noqdo shay aad mareeg macnaha dhuuntaada iga xiraysaan, si sida asaga uu la aaminsan yahay macnaha afkaartaas xagga jirka uga soo tago. Kadibna wuxuu adeegsaday kelmado aad u xun. Muuqaal waxaa jira mar asagoo Imaaraadka Carabta ku sugan la weydiiyey oo kelmado macnaha suuqay uu adeegsaday.
You hope
Don't advertise.
You don't want them to advertise?
No.
What do you mean?
If somebody's going to try to blackmail me with advertising, blackmail me with money, go f yourself. Go f yourself. Is that clear?
Laakiin arrinka cajiibka, shirkadihii ku goodinayay markuu sidaas yidhi waxaan khasaaraya ma lahan markuu yidhi, dib ayay ugu soo laabteen bartiisa X. Hantidiisa maanta wuxuu u adeegsadaa mar kale maalgelinta midigta galbeedka. Si weyn ayuu u taageeraa Tommy Robinsonka Ingiriiska, xisbiga badiilka ee Jarmalka, midigta Faransiiska, MAGA-da Maraykanka. Trump markuu xukunka qabanayo kale malaayiin ayuu ku bixiyey. Macnaa sidaas ayuu aaminsan yahay. Teeda kale waxaad ogaataa haddii aad hanti haysato, awood maal aad leedahay, awood kale aad leedahay, laakiin aad tahay cunsuri, aad tahay xag jir, aad tahay mutarif, aad tahay wax kastoo xun oo sifo walboo xun oo bini aadam ah, dhinaca kale uu qiyaasay macnaa inuun waxba kaa qaadi karin, way ku ixtiraami sida aan haddaan aragno, wayna la tacaamuli. Macnaa ninka afkaar ninkan hadduu ahaan lahaa qof qoraa caadi, hadduu ahaan lahaa qoraa caadi ah, iska xabsiga ayaa la dhigi lahaa. Afkaartuu aaminsan yahay wallahi gumaad ayuu ku baaqaa. Elon Musk wuxuu ku baaqaa muslimiinta galbeedka in waddooyinka lagu jarjaro, in waddooyinka lagu jarjaro. Malaayiintaas galbeedka ku nool ee muslimiinta, laga yaabo 100 sano ka badan qof awowgiis ku noolaa muslimiin badan, marka ayaga wadamo badan oo muslimiin ay isticmaarsadeen, gumaysteen, kadibna dadku ay waddamadooda aadeen. Dadkaas muslimiinta ku nool wuxuu ku baaqaa sifo walba xun in loola dhaqmo. Wuxuuna aaminsan yahay tusaale ahaan madow oo kale sida inay darajo kale, darajo hooseyso bini aadamka ay yihiin. Marka waa qof fikirka uu aaminsan yahay, waxyaabaha uu soo shargareeyo, micnaha caqliga een 2026-ka micnaha insaan bini aadama uuna rumaysan karin, maadaama xadaaradaas micnaha cunsuriyadda, xadaaradaas gumaadka, xadaaradaas faquuqa uu matalayo, xadaaradaas micnaha faquuqa uu matalayo. Insaanku waa qof cad iyo qof aanan caddayn, micnaha sida isaga uu aaminsan yahay. Hantidiisa saacadihii raa la soo dhaafay khasaare aanan caadi ahayn ayaa gaaray. Weliba waxaa la fiiri mar kale Hantidiisa haddaad baarto macluumaadka, waxaad arkaysaa in uu yahay qofkii ugu horreeyay taariikhda bini'aadamka ee hal mar hanti intaas la khasaaro. Macnaha hantida uu khasaaray sida ay u badan tahay ma jiro. Sidoo kale qof hanti intaas le 400 bilyan oo dollar ayaan ka hadlaynaa. 2 maalin ka hor waxay ahayd hantida uu khasaaray 350 bilyan oo dollar. Macnaha ragga bilyaneerada kuwa ugu horreeya hantidoodoo kale hanti u dhiganta ayuu khasaaray, waana la fili doonaa macnaha inuu khasaari doono inuu waxyaaba laakiin aan caadin ayuu sameeyay. SpaceX, dayax gacmeedadaas, internetkaas, diyaarada haddaad raacda maanta, Starlink ayay leeyihiin, internetka hawadaas lagu isticmaalayo. Marka midaas waa midaas. Intaas ayaan jeclaysay maanta inaan idinla wadaago mawduucan. Intaanu ku egyahay Cumar Inshaar. Asalaamu calaykum.